Balaayo balaayo ma weydo. Xaqa feeraha ka dildhacaa. Maxamed Cabdi, absolutely, xaqaa feeraha ka dilaaca. Yaasmiintayda caashaqa, Yaasmiin Nuur Habal, waa ku salaama. Marka waxaa la yidhi balaayo balaayo ma weydo. Isjiidjiid dheer baan soo xasuusta habartii markaan arkay habartii maanta hadlaysay. Markaan arkay waxaan soo xasuusta isjiidjiid dheer kadib maradii baa la iga fayday, korantaa la igu dhejiyey. Ninkii dhihi jiray 2017-kii miyay ahayd dhammaadkeedii horta, mise 2018-kii bay ahayd? Meelahaasay ahayd. Isjiidjiid dheer kadib, maxaan ku dhahaaye, TV-ga Goobxunjoog uu soo dayn jiray iyo, maxaan ku dhahaa, idaacadda ee Qurmiso ee Abwaan Dhiiqa uu leeyahay iyo qashinkaas waa ay shaqo ka dhigteen iyo fiqigan fiqi foolxumo. Maantay qosolkaa iga dhammaaday. Anigu maalmahanoo dhan dee kor baan ka daawanaye. Maxaa la dhahaaye, waxaan mooryaanta ah yaqyaqsigooda kor baan ka daawanayo. Waxaan u aamusnaa, waxaan rabay dee in way soo dhaafta hadale loogu jawaabo, action aan ka arko madaxtooyada, in, maxaan ku dhahaa, gacan bira lagu qabto, sababtoo ah waa mooryaan cad oo duulaan ku ah qarannimada ummadda Soomaaliyeed iyo nolosha iyo sharafta iyo qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Guri la dhiso waxba ma taro. Soomaaliye, share gareeya. Ma soo jeedaan baa u malaynayaa. Subax horay ii taa reer Yurub. Waxaan u malaynayaa reer Maraykanna way hurdaan, ma aqaan. Soomaaliyaa soo jeeda, inkastoyse dee internetka ayaga aysan ku badnayn. Marka waxaan idin leeyahay, waxaan qalbiyada dadka Soomaaliyeed waa la kala calaf qaaday. 91-dii Soomaali waa kala calaf qaada. Dadka Muqdisho degan oo dhan ma aha, dad ka mid ah, dadka ka mid ah dadkaas baa waxay geysteen jariimo badan oo ay ka mid tahay tii maalintii dhaweyto uu ninku ka qiranaya afkiisa, uu dhahayay: "Waxaan dilay ninkii la oran jiray, ninkii haysan jiray baasaboorada Soomaaliya oo ahaa nin Mareexaan oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku qabiil ah, nin cayra oo Norway joogaa." Wuxuu lahaa maalin dhaweyto: "Intaan dilay baan meydkiisana jiiday." Guryo Soomaaliyu leedahay baa ilaa iyo hadda lagu haystaa magaalada Muqdisho. Dad Soomaaliyeed baa guryahoodii inta laga dhacay. Gorgor Maxamed, aad iyo aad baan Waddani kuu salaamayaa. Baa ayagii dad kamida lagu xabaalay oo liyaa hadda la haystaa. Saasoy tahay, ummadda Soomaaliyeed waxay islahayd Tuutsi iyo Huudsiba inta isxasuuqeen bay heshiiyeen, qalbiyadoodii dhayeen ayagoo gaalo ah oo dad iska cawaan ah. Waxaas waa laga gudbayaa. 17 sano oo wax la isku dhoodhoobayo, la isku yimid, dee waxaa la dhisahayay qalbiyada dadka oo soo caafimaadaya marba marka ka dambaysa. Ilaa guri la dhisay waxba ma taray qalbigu hadduusan ummadda Soomaaliyeed qalbigoodu. Hadda waad aragtay. Abti, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Soo jeeda, adigaa soo jeeda, abti macaan Xasan, aad iyo aad baan abti kuu salaamayaa. Waxaan arkayay, maxaa la dhahaayey, ummadda Soomaaliyeed oo hadda 4-tii sanoo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yimid hididiilo soo gashay, laga bilaabo Raas Casayr ilaa Raas Gambooni. Geela waxaa la yidhi marku uu hal mar uu isku uur yahay, markaasna waa markuu aroorka yahay. Keliya wuxuu qalbiga ku hayaa ceelkuu ku cabbi lahaa. Ummadda Soomaaliyeed hididiilo dowladnimo 30 sano ka burburtay baa soo gashay. Marba marka ka dambaysa, inkastoy soo kacayeen oo islahaayeen ama dowladnimo la helaa, ama, maxaan ku dhahaaye, xaqii ummadda Soomaaliyeed dib ugu soo laabtaa, ama hantidii qaranka Soomaaliyeed oo la dhisayay ilaa 60-kii iyo magaaladii caasimadda ahayd ee laga dhigtay magaalo madaxda, dadkii mooryaanta ahaayoo kusoo yaaco hantidii ummadda Soomaaliyeed dhacay oo gabdhihii kufsaday ee, maxaan ku dhahay, sidii ayixii ku degay, bal amay Ilaahay keenaa dowlad xoog leh oo, maxaan ku dhahay, to aad iskaga samartaan ood sugtaan 17 sano, 18 sano, 19 sano, ilaa 2000 bay nagu qaadata. Maantayto 2021-ka la marayo. Waa aragteen, waxaa la yiri Doofaar ma daahiro. Waxaa la yidhi doofaar ma daahiro inkastuu durdur iyo dabaal maro, ilaan doofaar ma daahiro. Waxaa la yidhi naag baa, waxaa la yidhi waxay ahaan jidhay wixii kale reerkoodii baa waaniyey baa la yidhi. Markay waaniyeen, say u waaninayeen bay waxay tiri baa la yidhi inta ka dhex kacday, war dad baa isugahayee, iigu dhaqsada hadalka. Waa naagtii la waaninahayaa. Waxa weeye qofku hadduu barto dhac iyo boob iyo tuuganimo iyo xaaraaminimo oo uu ku soo koro, ku soo indhaqaado, si kasta haddaad dabada subag uga shubtid, wallaahi bay ka tahay inuusan caafimaadayn. Dadkaasoo ummadda Soomaaliyeed laga dhex takoorin oo aan maxkamado la soo saarin oo aan maxaan ku dhahaayete. Maxamed Deeq, aad iyo aad baan kuu salaamaya walaalkay. Ummadda Soomaaliyeed waxa weeye heli ay mayso caafimaad, heli ay mayso. Intaas markaan intaas oga gudbo, waxaan arkay islaantii baan ka bilaabayaa sheekadii isjiijiid dheer oo 2020-ka riwaayaddii Isma Og waa isugu timid. Riwaayad baa maqli jira la dhihi jiray Isma Og waa iskugu timid. Riwaayad bay ahayd. Riwaayaddii naloo jilayo la dhihi jiray Isma Og waa iskugu timid, oo ilaa Kenya ilaa iyo maxaan ku dhahaye Tahargeysa ilaa Fiqi oo asaga wasiir amni baan ahay buu leeyahay. Waxaan maqli jiray yaa dhurwaa hilba ku rara iyadayoo tiraahda. Yaa markii qof daalin ah wax loo dhiibto ama wax la weydiiyo baa ayeeday waxay dhihi jirta, Ilaahay ha u naxariistee, cilmigeedaan ku marahaya carradee, Ilaahay janna fardowse ha geeye, waxay dhihi jirtay, war walaalayaalo, waxaas waa dhurwaa hilba ku raro. Bal Fiqiyow cadaalad raadi, Fiqi foolxumow 91-diiow, bal cadaalad raadi, bal Roob Lagunti giijiyow cadaalad raadi, bal maxaan ku dhahaayta Baraxleeyey, bal bannaan bax. Oo waxaad u bannaan baxaysaa xaafadda Baraxley, soo ma ahan meeshii lagu dilay sagaal qof oo beesha Digil iyo Mirifleh? Maxaad ugu bannaan bixi weydeen? Maxaad cadaalad ugu raadin weydeen? Gabadhaan aad leedihiin cadaalad baan u raadinaynaa oo meelay ku maqan tahayba aanaan aqoon, annagu aan u badinayno inay idinka idinku maqan tahay. Fuqufoolxumo 91-dii iyo habartaan ku haysana, maxaan ku dhahaa? Naa waxaan idiin sheegahayaa, Farmaajo aniga madaxweyne iima ahan, cadaaladna yuuse ii raadin. Rooblaan anigu ku go'aa. Naa Roob asagaan maxkamad saaraya. Naa Farmaajo ma timir xabaaltaal baad mooday? Ma Taamajadiid baa waxay kugu soo sheekaysay iyo Gunji Giijiye. Farmaajo waa timir xabaaltaal iyo Fahad Yaasiin. Kaala candhada kusoo kala qabo, maxkamad baad saaraysaa haddaan basbaas lagaaga shubi waayin. Basbaas waxaan ahayn haddaan lagaaga shubi waayin. Sheekadiinnana waxa weeye anaa idiin sheegaye. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Nibco, sheekadiinna waxa weeye sheekadii ahayd isjiijiid dheer kabacdi dabadaa koronto la iiga dhejiyey. Isjiijiid dheer kadib dabadaa koronto la iiga dhejiyey. Laakiin Soomaali waxay tidhaahdaa cadaabba waxaa ii kaday. Jamiile Cabdullahi waa ku salaama. Cadaabba geeri baa ii kaday, waxaasoo dhanba Farmaajaa ii kaday. Inaad saas u baara warataan, Farmaajaa ii kaday. Wallaahi inaana been idiin sheegin. Haddii aan anigu booskiisa joogi lahaa, heerkaanba la islama gaareen, heerkaasba habar biijale ma gaarteen. Intay soo fadhiisata maxkamad baan saarahayaa, ku saarahayaa Bishaaroy, anoo madaxweyne Soomaaliya ka ah oo welibana beena yaa wax ka jira jirin, oo cadaaladday raadinaysa ay tahay miday ayadu gashay oo gabadheeda siilkeeda weligay iyo Allahay ma arag habar gabadheeda gadaysa oo ku dawarsanaysa, habar gabadheeda gadaysa oo ku dawarsanaysa ee Kenyaan iyo balaaye iyo Uhuuru Badhaadha iyo Gunti Giijiye iyo balaaye inta ka gaday ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeedii iyo qarankeedii iyo qalbiyadeedii la isku xaarahayo 17-ka sano rabta inay ku dhaawacdo gabadheeda, maxaan ku dhaha, candhadeeda. Weligay ma arag. Indha aday ka weyna weligay ma arag. Indha adayg ka weyna Layla, absolutely waa saas. Indha aday ka weyna weligay ma arkin Fiqi oo ka bannaan baxaya xaafadda Baraxley 3 asbuuc ka hor.
Wuxuu yidhaahdaa wasiirka amnigaan ah, wasiirka amniga waxaan ahay Galnus. War Galnus, maad cadaalad u raadisid ciyaalka teen ageka lagu qalqalay oo sawiradoodu yaaleen, oo maxaan ku dhahaayta sideed sarkaal oo adiga ku hoos taga lagu qalay Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb inta u dhaxaysoon hal saac waxaan isku jiray ay ku jiray sagaal sarkaal lagu qalay, oo reer maxaan ku dhahaayta masaakiin ah oo meel degan inta loo yimid la baabi'iyey iyaguna, oo macallin dugsi lagu dilay. Aawa dadkii dilay dadkaas? Aawa ciyaalkii teenage-ka ah dadkii dilay? Aawa macallin dugsigii iyo maxaan ku dhaha kuwii lahaa waa u aaraynaayoo dilay? Aawa cadaaladda aad raadinaysa, Fiqi foolxumow 91-diiyo maxay tahay iyo Mahad maxaan ku dhahaaye tabaaraale? Habartaanse candhada gabadheeda ku dawarsanaysa yay ka xoog badnaan jirta? Nama waxaa kugu yiri maxaan ku dhahaaye ta gunta giije ee maxaan ku dhahaaye waxaan ka xoog badnaa Farmaajo, masaasuu kugu yiri? Naa qabiil ahaanna ogama xoog badna, dowlad ahaanna ogama xoog badna, sharci iyo dastuurna ogama xoog badna. Wuxuu ka qaadi karana ma jirta Farmaajo. Adigoo af biijaala iska daaye oo gabadhaada candhadeeda ku dawarsanaye, naa kuwa kaa xoog badan oo dowlado waaweyn wata oo maxaan ku dhahaye Imaaraad iyo Kenyaati iyo intaasba isku watoo ragaa waxba ka qaadi waayey. Gabar candhadeed Farmaajo waxba loogama qaadayo. Naa gabadheedii candhadeedii gadaysa, naa Farmaajo waxba ka qaadi mayso. Waa inaad ku seexataay oo ku soo toostaa. Ceeb adduun iyo ceeb aaqarana waa kuu diyaar. Wuxuu yidhi cajabay cajab weeye, waa adduunyo cajiiba, waa adduunyo caqligoob caloosha ka raraayo, anna aan celinaayo oo aan caadigeeda u daaya, aan cid badan isku seegna. Waa calaama su'aal. Habartaan doqontaa ee caloosha weyn leh yaa oo halkaan soo cartamaysa, kuwii ka xoog badnaaba ways ciyaaro naqaana. Naa Soomaali dagaalna iskuguma dhaarato, maxaan ku dhahay qabiilna iskuguma dhaarato. 91-dii iyo wixii ka dambeeyaan isbaabi'ina, laflaf baan isku baabi'ina. Dowladdaas baa la wada dhoodhoobanayo oo la rabay in shisheeye iyo sokeeyaba la iskaga celiye, daris iyo kuwa ka shisheeyaba oo saa usoo qamaamaya ee antaan dowlad wada dhisanaan ku heshiinay Carta aanu maxaan ku dhahay ta ninkii qabtaba ha lagu taageero, kii la doortaba maxaan ku dhahay ha lagu taageero. Gunti giije haddii maxaan ku dhahay ta uu meesha kusoo dhexdhacay, naa gunti giijaa waxba qaadi karin. Sabaaba adoo gabadhaada candhadeeda lacag ku qaatay. Naa naagta xuntaa ee dhagaha fur, nayaa habarta soo candhaweyn oo meesha fadhida, naa gunti giijaa waxba qaadayn. Naa Xasan gabdho gadbaan waxba ka qaadayn Farmaajo, qabiil ahaanna waxba ogama qaadi karo. Haddii ay doofaar la noqdo Soomaaliya burburtana, daaxuurka ugu weyn weeye Farmaajo. Dhul iyo dadba waa leeyahay. Etoobiya haddii lagu darsanhayana kaaga badni. Maxaan ku dhahaa ta ninkii shafka u garaacanaya in mar labaad la isku qaadqaado. Adeer macaana, marna tabartiin marna taagtiin, tuuga tuuga dhashay baa tihiin. Heer waxaad gaadheen niman inaad yidhaahdaan waa la ifuula, niman inay yidhaahdaan waa la ifuula. Cadaab base waxaa ii kaday, cadaab waxaa ii kaday geeri. Farmaajo dulqaadkiisa waxaasoo dhan ii kaday, Farmaajo dulqaadkiisa ii kaday, sababtoo ah maba ahaynba inaad wada hadashaan. Tuuga tuuga dhashay oo jaajuusiina ee guntiga u dhuujinaya ninkii aan kala calaf qaadnay Uhuru Kenyatta, oo dadkii uu gumaysanayay ood og tihiin Soomaalidii uu gumaysanayay af duubanaya. Qoraal uu soo qoray nin siyaasi ah oo brofesor ah oo Kenyaati ah, oo Kenyaatina ma ahan, Soomaalidii ay gumaysanaysiyaan ah oo baddayadii nagu qabsaday, ninka guntiga u giijinaya Farmaajow, inaa intaa isla soo gaartaan oo hay-adihii dowladda galo oo 30 jir 30 milyan haysta uu maanta sawirka ku gadaashiisa ku dhegsado, intuu maxaan ku dhaha hoteelkii uu dadka ka dhacay, dadka masaakiinta ah ee maxaan ku dhaha 2011-kii caawimadii la siinayay uu dhacay, hoteelkuu ka dhistay xaafiis inuu ka dhex furto oo yidhahda wasiirka amnigaana. Ninka saas wax u qasaya inaad ummadda Soomaaliyeed ku fiirsato, ummadda Soomaaliyeed cadaabba habartaana inayna soo hor fadhiisato oo ay ku tiraahdo Rooble, naa Rooble muxuu yahay? Naa Rooble muxuu yahay? Dowladoo dhacsan baana ayaa la yidhi doorasho hag. Doorashana hadda cidna ay ka qaadanaysa ma jirto, sababtoo ah doorashada waxa Bishaaro Khaliif Salaan sare walaashay macaanto, salaan sare haba macaan, aad baan kuu salaamaya. Adeer, adeer, nirig waxaa leeyahay hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho. Naa maxaan ku dhahaa? Magacyo badan baan u bixiyey: Master Hurdaaye, Master Hamaansaday, Master Gunti Giije, Master Handicap. Swedishku asagoo kale waxay dhahaan handicap bay dhahaan, handicap. Autism buu qabaa, autism waa qof caruurta markay autismka qabaan oo ay handicapka yihiin, dee handicapkii waalidaayo caga go'an, luga go'an ma aha. Dadka noocaan oo kaleeto hoodee hoodeebay qabaan, waxba looma dirsado waddankan Sweden, wax loo dirsada ma jirto, gurigaa lagu biilaa. Hoodee hoodee buu qabaa, ma fahante? Master Gunta Giije. Uhuru Kenyatta oo 4 sano aan dagaalaynoon meel saarnay buu inta macawis iyo googarad u qaaday iyo kastuumo buu u geliyey. Kabacdina maxaan ku dhahaa, sheeke la yidhaahdo Ikraan buu maxaan ku dhahaa soo dhex dhiga carradii. Kabacdina dalaqa buu yiri, maxaan ku dhahaa, wasaaraddii amniga. Kabacdina waa kasii tegey. Waa hadda wasaaraddii amnigoon gunta isku dagaalaynay ninkaa la yidhaahdo Uhuru Badhaadha. 4 sanaa isku dagaalayay, 4 sano baan isku dagaalaynay. War waxaasi ma wax hadda cusubba? Uhuru Badhaadha ma isku dagaalaynay, maxaan ku dhahay, Soomaaliya nabad sugideedaa nafta noo keentay? Ma isku dagaalaynay ciidamada maxaa loogu dhisayaa Soomaaliya? Ma isku dagaalayna kuwaan, maxaan ku dhahay, reer Badgad iyo Daamajadiid iyo annagu iyo gud, maxaan ku dhahay, Uhuru Badhaadha? War ma isku dagaalayna arrintaas? Ma arrin noo cusubba? Gunti Giijiya sababtuu hadda ay intuu usoo cusbooneeyay aad arkaysaan wuxuu samaynayo Farmaajo iyo, maxaan ku dhahay, baarlamaanka Soomaaliyeed maxay u daawanayaan? Meeshaan farda la isugu jooga maxaa la yskaga faanin weeyo? Waxa weeye habartaasi iyo dadkan dhaqdhaqle iyo kuwa baraxley ka buraanburaya cadaaladda ay raadinayaan iyo, maxaan ku dhahay, Fiqi 91-diio idhagayso, Master 91-dii, cadaaladdaad raadinaysid wiilashii yaryarka ahaa ee saqiirada ahaa ee 2 asbuuc hor ka hor meesha aad ka mas-uulka tahay lagu dilay, cadaalad u raadi ayaga. Wadaadkii macallin dugsiga ahaa kuwii dilay soo qabo, cadaalad u raadi. Sagaalkii sarkaaloo adiga ku hoos tegaya waa dhurwaahilba ku rare, waa halkii ayeydayay. Sagaalkii sarkaal ee adiga ku hoos tegayey waa dhurwaahilba ku rare. Waxa adiga wax kuu dhiibtay baaba kaa liitee. Gunti Giijiye oo, maxaan ku dhahay, Farmaajo oo maskiina u dhuuntay iyo adiga iyo Mahad, maxaan ku dhaha, Caana Boore, Master, maxaan ku dhahay, saqiirka Daamajadiid iyo Odawa iyo waxaas wixii wax u dhiibtaa ka liita. Laakiinse hadda adugu intaad habra isku soo bixisay sheeke la yidhaahda Ikraan inaad noo soo dhejisid, sheeke Ikraan la yidhaahdo inaad noo soo dhejisid, intaad habra isku keento oo tidhaahdi baliday baliday balidaawada, habarba habarti ka beri weyn inaad soo dhigto, baliday baliday Ikraan maxay tahay? War Ikraan maxay tahay? Boqolowyaal baa maqan oo dhiiggoodu uu qoyan yahay, qaarna la afduubtay, qaarna la dilay. Maxay tahay baraxley Ikraanta looga bannaan baxayo? Xaggeed Ikraan ku taqaanay? Yayse tahay yay idiin tahay? Aawa dadkii hoostiina joogay? Yaa sheeko baraambur baad noo bilowdeen miyaa? Isjiijiid, isjiijiid dheer, isjiijiid dheer kadib waa la iqaawiye ninkii la soo fariistay oo dharkii baa la iga siibay 2018-kii ilaa iyo hadday socotaa. Adeer, la iskugu dulqaadan mayo tan, la iskugu dulqaadan mayo. Ama dawlad baad ogolaanaysaan tuuga yahay tuugadu dhasha, hantida qarankana bannaankaad ka maraysaan. Hantidan magaalada Muqdisho taalla ma aad lihidin. Unukaale, unukaale, mooryaan baatiin, waxaad leedihiin ma jirto. Kuwiina unukaale ku hayee qamaamaya ee wada Muuse Suudiyoo miirana, mid Xamar shuqul kule ma idinku jiro. 91-dii baad ku soo qamaamteen. Haba haa, markaan dhammeeyo, sababtoo ah codkaa iga go'aya, codkaa iga go'aya. Haba macaan, haddaan qof soo qabto. Marka Waxaan leeyahay, waxaa idin leeyahay, adeer macaan, waa la idin fahmaya, waa dharaar cad oo dadku wada dhowrayaana. Ninka dhuumanayo dhabarku muuqdow, dadkaaga dhinac ka raac, xagga gababababa baylo ku bood, hab hababababa, maxaan ku dhahaye, wasiirka amniga ku bood, hab. War mooryaan mooryaan dhashay baa tiin, kuwii Xamar ku soo qamaamay 91-dii oo guryo xaaraana haystaa tiin, haddana u ordahaya qaranka hantiduu wada lahaa intii yaraydoo 17-ka sano la dhoodhoobay, dhulka ilaa Xamar la dhigay, dhulkaa la dhigay. Maraykan, Etoobiyaan, mooryaantii balaayaasaa iskugu dhex cayrsanaysay, markaasay digaan digta ka dhigeen, fiilooyinkiibay xataa soo saareen. Iyo 17-kii sanoo dowladnimadaas dhisnayd ilaa 12-kii, 2002-dii miyay ahayd markii la dhisaayey? Waxay dhib soo martaa mase 2000 bay, 2000 adugu 20 sanay hadda iska tah. Waxay soo daalaa dhacdaba intii yaraydoo la dhoodhoobay Xamar lagu soo noqday. Muuse Suudi Yalaxoo Baraxo wuxuu ka yimid, maxaan ku dhahaa, meelahaas shabeellooyinku ka yimid, isaga oo digsi maran wata, 30 jir 30 malyan haysta meelahaas iyo, maxaan ku dhahaa, Cadala, maxaa la dhahaa, meelahaas Galgaduud buu ka yimid. Xasan Qoslaaye wuxuu ka yimid Hiiraan. Shuqul aad Xamar ku leedihiin ma jira, waxa yaallana ma lihidin. 91-dii iyo, maxaan ku dhaha, Fiqi 91-dii, Mahad Caano Boore, meelahan ay dadka ku qalqalanayaan ee Galgaduud iyo gobollada dhexe cadaalad ha u raajaan, ummaddana ammaan ha siiyaan. Magaalada caasimadaana intaan wada joogno nagu kala warwareejiya, araggiinna ma arki karne, ma arki karne araggiinna. Tuuga tuuga dhashay baa tihiin, cadaalad cidaad u raadinaysiin ma jirto, mooryaan baa tihiin, ummaddaa xasaasiyad idinka qabta, dhiig islaam baad qabtaan. Kii, maxaan ku dhahaa, afka weynaa oo daraad dhahayay ninkaa la yidhaahdo waxaan dilayaa Xijaar, Xijaar baan dilayaa, ee maxaan ku dhaha, horena waxaan u dilay ninkaa la yidhaahdo magaciisa Nuur Bidaar. Adeer macaankaas miyaa wasiir ii noqonaya? Ma saasaan dawlad ku wada noqonaa? Ma noocaas iyo nooc lamida iyo 30 jir 30 malyan haystoo shalay geel ii qalanayay oo lahaa Mareexaan, Mareexaan ha dhaco, Farmaajo waa Mareexaan, hooyadii baad u sheegaysaan iyo doofaartii idin dhashay. Cadaaladda ciddaa u cadaaladdaana isku si u aqoon. Fiqi 91-dii maanta inuu iiga bannaan baxo, maxaan ku dhahaa, Baraxley asagoo maydkii hoos yaaloo dhiiggii qoyan yahay, Galgaduud iyo, maxaan ku dhahaa, Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb gebigoodaba waa gobol iyo bar. Wasiirka ammaan, maxaan ku dhahay, amniga uu oga dhigay Qoorqoor, wuxuu dee isma dhaamaan isaga iyo Qoorqoor, waa laba laa walaa laa. Qofku hadduu laa walaayay laa walaa buu keensadaa. Ma qofkii amni darrada waday baa amni loo dhiibidaya? Qofkii amni darrada waday waa midkaan Gunti Giije ee, maxaan ku dhahaa, eeta u dhiibay, oma dhiibi karee. Macnihii yidhi waxaa wasiir amni ii ah ninkii shalay geela qalanayay oo ku soo duulayay Farmaajo. Mideeda kale, waxaan la yaabanahay dadka dhahaya doorasho ha qabto, arrimahan ha iska daaya. War doorasho seebuu u qabanayaa Farmaajo? Sababtuu iskaga wareejiyey waxay ahayd qof dhexdhexaada oo asaga iyo kuwa, maxaan ku dhahaa, mooryaanta ah iyo kan tuugga ah iyo kan daalinka ah giddi u dhex ah daraaddeedaa loogu dhiibay ninkan Gunti Giije. Dowladnimada oo, maxaan ku dhaha, waktigii ka dhammaaday baa loo dhiibay baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo iyo maamul goboleedyada oo shan ah baa u igmaday, sababtoo ah waxay dhaheen inaad dhexdhexaad tahay. Ma nin madaxweynihii weeraraya oo telefishinkii, maxaan ku dhahaa, qaranka ee isbaaro dhigtay ilaa 2000, ilaa 2000 bay, maxaan ku dhahaa, la dhoodhoobaya waxaan yar sidii 91-dii loogu soo kala cararay magaalada Muqdisho oo loo kala calaf qaado, cid walba guryaheeda u xiratay. Ma iskugu tagna Xamar? Markaan isugu tagnay, maxkamadihii dagaalkeedii baa socday ee, maxaan ku dhahaa, Geedi iyo waxaa istagaalay Cabdullaahi Yuusuf, waxaa istagaalay ninkaan la yidhaahdo in Cabdirashiid iyo Xasan Qoslay. Intaasoo madaxweyne iyo intaasoo ra'iisul wasaare, weligeed lama arag ra'iisul wasaare ama madaxweyne isbaaro dhiganayo TV-ga qaranka. Waa mooryaan caadiya, wuxuuba mooda guryihii uu isbaarada dhiganayay.
Ninkii, maxaan ku dhahaa, dhammaa ee, maxaan ku dhahaa, loo igmaday inuu dadka dhexdhexaad u noqdo oo ummaddan Soomaaliyeed badbaadiyo, ee uu ka badbaadiyo, maxaan ku dhahaa, khayrlaawa dhibaatadii u geystay iyo doorashadii loo idmaday uu, maxaan ku dhahaa, meel xilla kula kufay. War waa ninkii loo dhaa, waxaa la yidhi ninbaa inta dhaan loo diray buu dhaankii dhex kula kufa. Dalka marka inay badbaadiyaan waxaa looga baahan yahay baarlamaankii Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed u idmatay in ay madaxweyne doortaan. Madaxweyne Farmaajo doortay, haddana ansixiyey doorashada, shalayna ninkan u keenay inuu dhexdhexaad noqdo, doorasho qabto, iyo madaxweynihii qaranka ee soo xushay baa looga baahan yahay in ay badbaadiyaan dalkan. Mooryaantan yaacaysa ee guntiga marna usoo xiraysa Uhuru Kenyatta oo duhur cad, maxaan ku dhahaa, ta af duubanaya kuwii, maxaan ku dhahaa, hoos joogay oo 45-tii ay xoogga ay Ingiriis ku siiyey oo ayaga hoos joogay, juq markay dhahaan afduubanaya oo, maxaan ku dhahaa, saa u haliilaya oo dhulkayagii qaar haysta oo maalin walbaba duqayn iyo, maxaan ku dhaha, 4 sano oo dowladdaanu joogtay dagaal iyo weero iyo celiyo iyo qabtoy baanu ku jirnay. Mideeda kale waa kaa qaada Deeqa Kulana, walaashii qaali ah. Mideeda kale waxaan la yaabay oo mucjiso igu noqotay Gunta Giije, ninka la yidhaahdo Gunta Giije, Master Handicap, wuxuu sameeyey orod bu inta isku xaabshayba hab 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 yiri buu wasaaraddii maaliyadda dalaqa yiri, oo Bayle inta u tegay buu yidhi, inta doorashadu socota lacagaad bixin kartid ma jirto. Oo who are you? Waa anigoo inta gurigaaga imid oo kale, qof halkan ku jira gurigiisa imid, inay ma dhigan kartid telefishinka halkaas oo kursiga. War meeshaan ayadoo socotaa timid, day cafin baa socotay, lacag la xadi kara. Gunti Giijow, Master Mooryaanow, gaajo socotow oo ilkaha ku socotow, Master Gunti Giijow, ma jirto. Waal bangi baa saa indhaha ugu haya, shilin lagama qaadi karo, shilin lagama qaadi karo. Mooryaan yow mooryaanka kala jirin. Shilinka Soomaaliya canshuurta ku soo gasha inta kaleetoo lagu caawiyo, adeer, waa xisaabsan tahay, waa xisaabsanta, shilin lagama qaadi karo. Mideeda kale orod buu inta isku xaabshay bay wuxuu tegey, maxaa la dhahaa, Bayle u tegey kulaha lacagtii, maxaan ku dhahaa, laga qaaday Imaaraadka 2018-kii keen. Waryaa, maxaa kaa galay lacagta Imaaraad laga qaaday? Tuug iyo tuugga kala jiran oo qaa'inka iyo gaajo yahay solan oo qaxaysa. War maxaa kaa galay lacagta laga qaaday? Maadaa ka qaaday mase adaa shuq wax kaaga jiraan? Maxaa kaa galay lacagta laga qaaday Imaaraadka? Tugyow qaa'inka iyo imaan kala ee qaxanqaxaya, Ilaahay iyo rasuulkiisa ka furta. Bahalyow xun ee gagabsan ee aad moodid qof waxaad moodaa lax dhibaysan. Maxaa yaa noo keenay waxaan dhibaysan? Waaba iska qadaanqadahaya, mar ciidamadiibu u gelaya, mar booliiskiibu u gelaya, mar nabad sugidiibu gelaya. Waa iska lax waxaad moodaa tuugo aho. Waxaan arki jira waagii aan Soomaaliya joogay, neef tuugahaa jiri jiray oo arigu markuu soo rogmado soo aado xaafadda ka soo hormara oo xunoo calool weyn oo waxaa arki jira qab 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 qab, hadba digsi madaxa la gala. War wax yahow dhintay ee hadba digsiga madaxa la galaya. Adeer macaanta, sheekadaani waa sheeko rag soo sallaxeen oo 3 sano 4 sano laga soo shaqaynayay. Dayd cafin baa Soomaaliya u socota, hal shilin lagama qaadi kara meesha. Bal adiga iska daaya oo shalay yimid, adeer, shalaad dhalatee waa la shubi jiray buu yidhi. Mooryaannimaada ku qaadi karin, tuuganimaada ku qaadi karin, qabiilkaad sheegaysid baada ku qaadi karin. Adeer macaanto, marna taagtaa marna tabartaa, berrina waa in lagu laalaadiyo, sababtoo ah annagu ma aaminsanin mana yeelayno doorasho ay uu qabtay amase uu ra'iisal wasaare uu ka yahay Soomaaliya inay dhacdo ninkaas. Absolutely ma yeelayno. Farmaajo oo aan anigu taageersanahay oon 4 sano iyo, maxaan ku dhaha, 8-dii bilooduu joogay aan taageersanahay, wallaahi hadduu ku soo baxo inaana madaxweyne u aqoonsanayn. Runtaa idiin sheegaya, sababtoo ah waa xaaraan maqdaca kaas intuu joogo wax ka soo baxay, maxaan ku dhahaayeto, dowlad nooma noqonayaan, ma noo noqonayaan. Gunti Giije intuu joogo wax ka soo baxay, Gunti Giije waa in la dhaafiyaa meesha, sababtoo ah awal waxaa loo keenay Ujeeddadii annaga aan u keennay waxay ahayd oo maxaan ku dhahaa Khayrlaawo looga eriyey, dhexdhexaad ma ahan, waa macaarad dowladdu ka tirsanaaba macaarad ku yahay. See ninkan kaba daran oo qadaanqadaya kaasaaba wax qabanayay, 8 bilood buu joogay, kaasaaba wax qabanayay. War markii dambeeta haba qadaan, maxaan ku dhahaa, lax muqlaysan ha noqdee oo inta uu qumbo soo cabay hanugu soo gagabay oo Uhuru Kenyatta futada ha ka leeleefee. War 3dii sano hore waxbuu qabanay. War qofkan waa Muuse Suudi. Maanta qodbadiisii baaba igu soo dhacday. Muuse Yuulo Yalaxow Belaqow Calaqow wuxuu yidhi: "Weligay waxba ma qaban, haddana u malay maa inaan wax qabaa ee iska kay doorta." War qof yahow, maxaad ahayd adigu? Iska yimaadow yaad u timi? Waxaa laguu keena meesha inaad dadka dhexdhexaad u noqotee. Isbaara xaggee u dhiganaysaa? Madaxweynihii isbaara ugu dhiganaysaa iyo nimankii oo mucaaradka ugu biirta, haddana u leedahay ra'iisul wasaarana doorashaa qabanaya. Iyaa doorasho u qabanaysaa? War ka bax meesha, waxaan ha laga saara meesha. Mooryaankaan mooryaanka kala jirin ha laga saara guddigiija meesha. Cid aaminaysa ma jirto. Adeer macaanta, Soomaali baa wadala dowladnimada. Qof dhexdhexaadaa loo baahan yahay, mooryaan looma baahna. Tuug isbaaro dhiganaya harcad looma baahna. Lax muqlaysan looma baahna oo meel walbaba afka iskala gelaysa looma baahna. Adeer, waxaana waa lax dhibaysan. Mar wuxuu gelahayaa Bayle isagoo qadaaqabahayo aad moodid lax muqlaysan. Haa, Farxiyo Daahiray, waa ku salaama, salaan sare. Mar wuxuu u gelahayaa Fahad Yaasin isagoo lax muqlaysan amoodoo gagabaya. Mar wuxuu u gelahayaa wasiirkii amniga Xudubey. Mar wuxuu u gelahayaa, maxaan ku dhahay, madaxweynihii. Mar TV-gii buu isbaaro dhiganahaya. Mar wuxuu leeyahay lacagtii meeda? War xaaraan baa ku dhashay, lacagta maadaa dadka u dhiibtay? Meeshaan dowlad weeye la isku darsaday 4.5 ah. Anaa meesha ka masuula, Farmaajo waxba ma. Markaad adigu meesha ka mas-uulta, ayaa ku doortay? Managaa ku dooranay? Baastarad baa ku dhashay, managaa ku dooranay? Farmaajaa ku keenay. Xaaraan yow xaaraanka kala jirinood tuugsanhaya Sweden. Markuu ku keenana wuxuu kuu keenay inaad dhexdhexaad u noqotid asaga iyo, maxaan ku dhahay, ilmo gabdhagad, ilmo Uhuru Badhaadha, ilmo Imaaraad, inaad dhexdhexaad u noqotid. Tuugo kastoo yihiin, maadaama ay muwaadiniin yihiin, inaad dhexdhexaad u noqoto doorasho u qabatidi. Ma inaad qabaan qabtid ood sidii neef muqlaysan hadba kirli madaxa la gashid baa laguu keena meesha? Ma saasaa doorasho ku qabanaysa? War doorasho noo qaban maysida, na dhaaf adeerna, sii dhaaf. Waxaad qaadatayba qaadatay. Qof yow gagabaya, war wax lagugu xilanaya ma leh. 8 bilood baad joogtay, dhiil dhacday maada toosin. Waxaad qarribtay maaha, waxaad wanaajisay ma leh. Nimankii aan 3 sano iska ilaalinaynay, 4 sano oon dagaalamaynay ee ree Uhuru Badhaadha iyo balaayaad guntigoodii, maxaan ku dhahaa, xalaysa ood guntiga u dhuujinaysa. War maxaa ii keenay nin aniga ixasuuqaya inaan guntiga u dhuujiyo? War maxaa ii keenay naag Ikraan la yidhaahdo inaad dhabarka soo saarato? War naagta Ikraan la yidhaahdo, imise Ikraan baa ka dambayso, imise Cabdifataax baa ka dambeeya oo la qala. Waa adinka Ibraan naag la yidhaahdo iyo habar kaleeto oo xambaarsan oo ku haysa gabadhaydii Farmaajaa iga dilay, ha la iisoo saara. Dhaashar muutaya maxkamaduma mid siilkaaga ka dhex furanba qabxadda. Farmaajo ma timir xabaal taalaad mooda? Naayaa, naa gabadhaada siilkeeda haddaad ku shaqa tagtay, naayaa, adama Farmaajaad shaqo ka soo dhiganaysa? Qabxooy, naa habar habar loo waayo waa habaara, waa ku jiidayaa wallaahi. Adiga gabadhaada aad candhadeeda ku dawarsanaysid, qabxad yahay. Farmaajo dambe afkaagaa ku soo labi. Naayaa, yaa shaqshaqato, yaa shaqshaqato. Habartaan sheegaya dhahaysa gabadhaydii Ikraan baa igama qaro Fahad Yaasiin. Naa Fahad Yaasiin ma hooyadaabaa ola baxday? Naayaa, qabxad yahay, markaad afka ku soo taagaysa. Naayaa tahay, yaad ismooda? Naayaa, yaad ismooda markaad leedahay Farmaajaan saarahayaa, maxaan ku dhaha, maxkamad? Na hooyadaabaan saari karin oo kuwa ku soo diray ee kugu soo shaqaystay oo ayaguna Uhuru ku soo shaqaysteen baan xataa Farmaajo agtiisa qori ka jabsan karin. Qabxad yahay, qabxadda kala jirin. Naayaa, doorasho meeshaan doorashaa lagu yimid, 4.5 baa lagu joogaa. Waxbaan qaybsannay, dowlad aan wada leenaha meeshaan ka dhisan, cid isxijin karta ma jirto. Magaalo madaxdana ilaa 60kii baan wada dhisanayn. Unukaala unukaala wax la yidhahda ma jirta. Mooryaanta isbaarada u taalo guryaha dadka Soomaaliyeed dhacay, adeer macaanta, maxkamad waa in lasoo wada saaraa. Guddigiijana adeer maba aaminsanin annagu, runtaa idiin sheegaynaa, ma aaminsanin guddigiije.
Mana yeelayno doorasho uu qabtay. Xataa hadduu yidhaahdo waxa dhan baan ka tanaasulay, ma yeelayno, sababtoo ah dhexdhexaad ma aha, sababtoo ah waa tuug qaa'ina oo duhurkii jooga oo hadba guri gelaya sidii lax muqnaysan, oo mar u gelaya wasiirkii maaliyadda, oo mar u gelaya wasiirkii, maxaan ku dhahaayeeto, amniga, oo maxaan ku dhaha ku haya lacag yaan la siin ciidamada, lacag yaan la siin bahalkii. Adeer macaanta, waxaan muqlaysan 8-dii bilooduu joogay wuxuu uu kala daadsamee waxba aan qaban ee tuugga ah ee telefishinkii, maxaan ku dhahaayeto, qaranka isbaarada dhigtay. Ma qofkaasaa Soomaali u dhex ah? Ma qofkaasaa dhexdhexaada? Ma qofkaasaa? War ma doonayno, wallaahi baanaan doonayn, oo bilaahi baanaan doonayn, oo tallaahi baanaan doonayn. Runtaa idiin sheegaynaa, dowlad noocaas ku dhisantayna annaga dowlad nooma noqoto. Xataa Farmaajoon taageersannahay, guruubkayaga taageersan dowladda Soomaaliya, wallaahi oo bilaahi baanaan ogolayn, sababtoo xildhibaanada lasoo doorta xaaraan ku yimid, oo maxaan ku dhahaa kuwa aqalka sare xaaraan ku imaanaya, oo waa wax Uhuuru keensaday, oo ma doonayno. Gunti giije waa inuu dhaafaa meesha. 4.5 reerka u lahaana nin waa in laga soo xulaa, nin daacada waa in laga soo xulaa. Ra'iisul wasaaraha waa inuu doorasho dalka gaarsiiyaa. Reerku waa badan yahaye. Maxaa Farmaajo waxaan ku soo raray? Waxaan dhaandhaanka ayo weligiisba dowladnimo aan arag ee lax muqnaylsan sideeda digsiyada madaxa la gelaya, ee meesha ku munaasibka ah iyo meesha uusa xaq u lahayn aan kala aqoon. Weligiis baa la yidhi xataa guddoomiye degma ma noqon. Ma qofkaasoo kaleeta dowlad hagi kara? War waxaan handikaabka hana la dhaafiyo, ma doonayno, ma doonaynaan idin idhi. Waxaa soo haray kuwa ku qaraabanaya candho la yidhaahdo candhada candho Ikraan. Adeer, candhada Ikraan candhayaal badan baa ka horreysay oo aad ku qaraaban jidheen. Isjiijiid horaa ka badan oo maxaan ku dhahaayeeto, isjiijiid dheer kadib ma iloobin adeer. Maalmahan oo dhan waxaan u aamusnaa wax aad sheegayso o dhan aad bay qosol iila ahayd. Waan ogaa inaad tuuga tuuga dhashay tihiin. Yaa waxaa la yidhi nin sir caad nin iyo nin, waxaa la yidhi sir iyo caad kuu yaqaan haatan saciroobay lagama ceeb doono. Nin sir iyo caad kuu yaqaan haatan saciroobay lagama ceeb doono. Si fiican baan isku naqaanaa. Waaba Fiqi 91-dii oo Xamar naag aan la aqoonin meelay jidho, hooyadeed aad arkayso maalin cad candhadeedii ku shaqo tagtay oo Kenya xataa mana daynayaan. Kuwii ku shaqaystay ma daynayaan, waa dilayaan. Wallaahi bayse noolaanayn, ma noolaanayso. Lacagta candhadeeda aad ku gadatay gabadhaas, gabadhaada naayaa, habartii sharmuutada ahayd oo ka haysa Farmaajaan iyo Fahad Yaasiinaan maxkamad saara. Maxkamadda siilkaaga may ka dhex dhisantaa? Naayaa qabxo shalabala, naayaad ismoode, naayaad ismoode, naayaa. Allahu akbar, adduunyay hooy. Candhada gabadhaada yaa wiil baaba laguu qaatay inaad gadato. Lacagta aad ku gadatay taas guryo ku dhiso, aaqarana meesheeda leh, ayada dib dambe u arki mayse, never ever. Haddaad islahayd lacagtana qaado, maxaan ku dhahay, Soomaaliyana ku burburi candhada gabadhaada, Ilaahay kuuma darnaada ee hana kuu soo noqoto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, jaajuus qof noqday ee maxaan ku dhaha qarankiisa ku soo duulay dhimasho baa u dambaysa. Waxaana dilaya kuwii soo rartay, kuwii soo rartay. Casharo badan baanu ku qaadana Fiqi 91-dii. Anigu markuu Fiqi 91-dii Baraxley banaanbaxa ku qabtaan garta oo iri Allah, ma anaa garan, ma anaa garan. Horaanu ogaa oo horta waan ogaa waxaanoo dhan inay been yihiin, wax ka jira aysan jirin ee wax ay soo maleegeen tahay. Sababtoo casharadaa waanu soo qaadana, casharo badan oo soo qaadanay weeye. Hadda naguma cusba. Waxaan soo aragnay nin yidhi isjiijiid dheer kadib dharkaa la iga furay oo Nisa ay kufsatay, Fahad Yaasiin baa ay kufsaday. War ma xasuusataa? Adduunyay hoy shalawala, xataa anaa, xataa anaa yaa qabxa, xataa anaa Fahad Yaasiin baa ay kufsaday iyo Niso habar khamiis la igu kufsaday, futadaa koronto la iga dhejiyey. Isjiidjiid dheer kadib sarweelkaa la iga bixiye kuye. War ma ilowda Goob Xunjoog iyo Fiqi 91-dii? Cadaalad buu rabaa, down down, waa bannaan baxaynaa. Saa maxaa iigu soo xigay?
Waxaa niman beeraley ah baa waxaa lagu dilay meesha la yidhaahdo Shabeellada Hoose. Cadaalad baanu u rabnaa haddaanu nahay dadka cadaaladoonka ah oo xalaasha xerada ku raagtay ah. Dad baa nalaga dilay, talaagadaanu gelinaynaa. Farmaajo soo bax, Farmaajo soo bax. Maxaa kuugu xigay? Maxaa kuugu xigay? Waa Mareexaan, waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan. Maya, waa Majeerteen. Shalabale, xataa anaa, xataa anaa yaa qabxa, xataa anaa yaa qabxa, xataa anaa waxaasaa idinka yeelaa. Dhilo weynaatay baa la yidhi qabxay u dilaacdaa. Mooryaan weynaaday jaajuus buu dilaacaa, jaajuus indha adag, welibana indha adag, aad u indha adag. Saa maxaa iigu xigay? Habro, maxaan ku dhahaa, doolaha ruxaya oo maxaan ku dhahaa daba sacbinaysa iyo naasaha isku garaacaya oo maxaan ku dhahaa ta weer cas, weer cas soo qaatay, weer cas. Saa maxay dhaheen? Carruurtayadii ayla tariyaa lagu dilay, hoogayoo ba'ay, cadaalad bay rabaan, Farmaajo down, Fahad Yaasiin baa qaaday. Ha nama ribi door baa ha iga uray hee oo maraadkaygu hooyaqaan, oo maribi door baa ha iga uray hee oo maraadkaysu hooyaqa, oo maxuu ii da'aba rorga, oo maraadkaygu hooyaqa, oo maribi door baa iiga uray. Dhaama Fahad Yaasiin habraa wada candhada weyn la maribi door baa oga haray, uga uray, oo wada bilaa kastuumada ay dabada sacbinaysa leh. Naa qabxado Fahad Yaasiin maxaa laydinku yidhi? Ma ragguu wax dheer yaa laydinku yidhi? Waa adinka kusoo waashaye shalawala. Fahad Yaasiin cid u dhowaan karta mala. Baarqab weeye, baarqab saas u doobinaya, libaaxa weeye, Waddani ah. Waa ninka cubka geliyey Imaaraad, waa ninka cubka geliyey, cubka ninka geliyey weeye Kenya. Waa ninka jaajuus iyo badgad iyo diingad iyo dumargad iyo candhagad iyo ina dhilo ay koob shaaha ka liqi waayeen Soomaaliya. Asaga iyo inta la shaqaysa yaana ka reebine, sababtaa waxaa la yidhi xaniinyuhu kuwa kugu jira ma aha, waa kuwa lagugu garab taagan yahay. Ragga la shaqeeya dhammaantood yaana kala reebin, yaana kala reebin. Ha wiilkan hadda maxaan ku dhahaa to loo magacaabay nabad sugidda, xataa waa libaax baa la yidhi. Waa ninka kaga salsaliyey oo maha Doolla weyne, Doolla Huuro uu maalin dhaweyta Igraanu dilay. Naa qabxo, naa maha Doolla weyn, naa yaa sharmuuto, naa saraakiishii aad ku dishay maxaan ku dhahaayeto Dhuusamareeb korkeeda ee qaranka Soomaaliyeed usoo tababartay, qabxad yahay, oo intaad mooryaanta u dirtay cadaalad u raadi. Candho la yidhaahdo maxaan ku dhahaayta Ikraan, aniga ha igu walamaysana mooryaanya ee mooryaantu dhasha. Fiqi 91-dii oo maxaan ku dhahaayta galnus, galnus waa gobol iyo nus oo aan ishaysan oo midba mid la dagaalayo. Shala ma ahe daraad wiilal teen aija lagu dilay oo wasiirka amniga ka yahay baa baraxlay iigu qabtay maxaan ku dhahay mudaharaad. Mudaharaadkaasi muxuu ku saabsan yahay? Candho la dhaho maxaan ku dhahaa Ikraan yaa oo cadaalad loo raadinayo. Candhooyin badan baa ka horreeyay candhadaane, cadaalad u raadi. Fiqi 91-diiyey, Fiqi 91-diiyey, hoostaaday ka shidan tahay, hoostaada bay ka shidan tahay. Sagaalkii sarkaal bay maxaan ku dhahaa oo hoostaada lagu dilay bay ka shidan tahay. Macallinkii dugsi oo hoostaada lagu dilay bay ka shidan tahay, qabxad yahay. Wiilashii yararka ahaay oo maxaan ku dhahaa tiir ajiyadaha oo hoostaada lagu xasuuqay adiga iyo Qorqoor bay ka shidan tahay. Mahadoolla Huuro halkaasay kaaga shidan tahay yaa qabxa. Muqdisho waa meel ummadda Soomaaliyeed wax ay isku darsateen uu yaallo, waa magaalo madaxdii Soomaaliya, dowlad baana ka dhisan. Doollo Huurooy, cadaalad cid kaa rabta ma jirtee, futadaada cadaalad u raadi. Futadaadii baa doongaalla ka muuqatee. Saasaan ku leeyahay adeer, laba istaqaano iskuma dhuumato, laba istaqaano iskuma dhuumato. Yaa mooryaan, xataa anaa, xataa anaa. Wuxuu yidhi yaa awal baan cunsaas yaa baraaye, ma haddaan galay qaabo qoosey. Mooryaankii mooryaanada ugu weynaabaaba noo yimid maalin dhaweyta. Mid waxaa yimid Norway buu joogaa la yiri oo ku haya Xijaar baan soo dilay ayaa aryaa haye shalana ayaa ayaanti horena waxaan dilay maxaan ku dhahaa ninkaan la yidhaahdo Nuurbidaa. Kaasoo kale inta noo soo wadaan bay waxay leeyihiin xildhibaan baata. Xataa ana ayaa haabaan.
Xataana ayaa haabaan. Waxaas la iska yeeli mayo. Mooryaan yay mooryaantu dhash, waa in la idin xaaqaa. Isjiijiid dheer kadib futadaa nalaga fuulay. Fahad Yaasiin baa futada koronto nooga dhajiyey, gabar candhadeed baa ku dawarsanaya, Uhuuri baa maxaan ku dhahay. War yaa tuuga yahay tuugadu dhashay. Waxaas dowlad lagu wada noqon maayo, nagu kala wada. Haddii kaleeto gunti giijiya meeshaa laga dhaqaajiyo, ha laga dhaqaajiyo gunti giija meesha. Gunti giija dhex ma aha, waa mooryaan, waa macaarad. Isbaaruu dhigtay TV-gii qaranka, waa maxaan ku dhahay, ilaahay kuumada lax muqlaysan. Anaa idiin sheegaya hadda, Soomaali Nebi Maxameday. Ha qof waxaa dadka u dhex noqda macaarad iyo maxaafidba, dowlad iyo kuwa kaleba, dee qof dhexdhexaada. Laakiin qof asaga laga celcelinaya, hadba kirli madaxa gashanaya, oo hadba maxaan ku dhaha weel leefleefaya, oo saas u gagabahaya, oo hadba maxaan ku dhahay wasaaraddii waxbarashada iyo wasaaraddii qorshaynta iyo bangigii asagoo gagabahayo bangiga gelaya, oo maxaan ku dhahay ku haya lacagti ii soo bixiyaan idin ir, halkaan maxaa ku jiraan idin ir, bahalkii ma la jira. 30 jir 30 milyan haysta xambaarsan. Hadda 30 jir 30 milyan haysta waa ninkii geela qalahayay shalay. Adeer, ma waxaas baa maxaan ku dhahay inta doorasho annaga noo qabanaya? Ma waxaas baa ra'iisul wasaare u noqon kara 20 milyan oo qabiilo laysku keeno, qaatir bilaa ay kala istaagay ah, oo 4.5 wax loogu qaybiyey? Ma waxaasaa dhexdhexaad ah? Farmaajo maxaa looga qaadaya doorashada? Asagaa musharax ah, dhexdhexaad ma ah. Seebu waxaan marka annaga doorashuu noo qabtay aan doorasho uga sugayna? War laxdaan muqlaysan waa in laga wareejiyaa meesha, adeer. Haddii kale nagu kala wada, nagu kala wada, daaxuurka ugu weyn baan noqonaynaa, adeer. Maxaa la iska qaadaya? Maxaa la iska lurayaa? Laysmaba yaqaane. Lahashii xanuuniyo lurba iguma hayside, waxba haysku kayladin. Yaa loof waxay naga maqan baloof. Adeer macaanta, shalay baan kala calaf qaadna. Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Majeerteen. Adeer macaan, 91-dii baa la kala qalaf qaadaan idin iri. Wax la fuulay iyo wax bateri la geliyey iyo madaxa laga toogtay. Reer wey buu joogaa midka afka weyn oo aad moodid maxaan ku dhahaa dadkii faambiirka ahaa. Yaa imise dhiig buu soo cabay? Mid la dhahaya ayaan sagaal gabdho naagood baan qabaa dhahayay. Imise dhiig buu soo cabay la yiri? Idaacaddii dadkii joogay oo dhan buu dhameeyey. Waxaasoo dhan baa jooga, adeer. Waanu isku daalnay baan ku iri. Gaalkacyo waa la isku dhameeyey. Duhurkii baan kala calaf qaadnay ilaa iyo waxaan is eryanaynay wamaasaada. Yaa dhulka ma usoo degaysaan? Mooryaantan dalka dadka ma ka qabanaysaan dadkay ka dhasheeno? Ha, waa Habar Gidir iyo Abgaal, cid kale ma ah. Ha, habartan waa lasoo waala Hawiyaa, Hawiya naaheedhako. Hawiyihii fiicnaayo waaweynaabaa waxba naga qaadi waayey. Gaal jecel baa maxaan ku dhahay Farmaajo, gabar gaal jecel ahaa farma saaraysa oo Uhuru u tagtoo lacag ka qaadatay. Naa waxba nagama qaadaya. Habar Gidir iyo Abgaal baan kala calaf qaadna annaguna, Hawiye kuwaasaan u naqaanaa. Maxaad sheegaysaa? Iyo Murursada soo raaca naga fadhiisana ayaa qabxad yahay. Cidna oma dardaar welin ka dhide. Caloosha weyn la aad moodid fuusta gabale la dilin dileeyey. Meeshaan dowlad la isku darsado 4.5 ahaa taalle e guriga hooyadaa ma yaalaane. Rooblaan kuwa Rooble haddaa ku qanacsantay, dee annaguna kuma qanacsanin. Rooble waa lax muqnaysan, waa mooryaan, waa tuug, waa gunti giija. Naayaa ayaa qabxa intaad ku leedahay baad ka qaadanaysaa, miisaankaagana waa taqaanayaa. Maxaa sheegaysaa naayaa? Hawiyihii fiicnaabaaban af garan weynay. Naga fariisa, qabxad yahay. Cadaalad haddii cid loo raadinayo, annagaa cadaalad raadinayna ilaa 91-diiyo guryahayagii la haystaa. Cadaalad annagaa raadinayno, maalin walba saraakiishayada la laaya oo Galgaduud lagu laayaayo, Mahadbaara weyne ku laaya, oo cadaalad weynay hortaabaa weyna annagoo dadkaa laan dheeraysan baa waayey. Qabxad yahay. Kuwaan candhada gabadhaada iyo adigaa ku dawarsanaysiin, adeer macaanta, candho lagu dawarsada candhooyin badan baa ka horreeyey. Candhadan candho badan baa ka horreysay. Habartaasaan sheegayaa, habartaasaaba dhiigga igu karisay. Qabxadda Farmaajaan saarahayaa kutay iyo Fahad Yaasiin. Naama xaggee ka furantaa maxkamaddu? Naayaa, ma candhadaaday ka dhex furanta? Meelkaad leedahay ma aaminsan iyo adiga ku aaminsan. Rooblaan aaminsan aryaa ii baaraya iyuu maxkamad soo saarayaayo aaminsan. Marka mooryaankan tuugga ee Uhuru Kenyatta macawisaha u xidhahaya yaa aaminsan? Marka yaase adiga ku aaminsan? Tuugayay qaa'imadda ah.
Ee siilka gabadheeda ku dawarsanaysa. Na haddaaday aaminay, anna kuma aaminsanin. Na ayaa qabxad yahay adiga iyo gunta giijayahaad wadatid iyo mooryaanta 30 jir 30 malyan haysta. Xataa anaa duhurkii anoo soo jeedaa baa indhaha la iska xanjaynayaa. Farmaajo maskiinaad aragtay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mar horaa idin wada kufsan lahaa ilaa aniga maan ahaado. Yaa waxaa la yidhi geel ninkii lahaa lama siiyo oo dhaqan lahaa. Kufsi wadareed baan idinku samayn lahaa. Rabbulkacba sharci buuna u haystaa inuu kufsi wadareed inuu ku samay. Adiga habar habar yahay horta in lagu kufsaday ahayd. Gabadhaada candhadeedii baad waxaad tiri kusoo shaqo tagta. Candhadii gabadhaadaad kusoo shaqo tagtay, qabxad yahay. Ilaa iyo Kenya, ilaa iyo Jabuuti, ilaa iyo Imaaraad, ilaa iyo maxaan ku dhahaa Gunta Giije, ilaa iyo Daamajadiid, ilaa iyo Mahadoolla Weyne Doolo Baaro, ilaa iyo Saqiirkii Daamajadiid, ilaa iyo maxaan ku dhahaa Badgad iyo Diingad iyo Dumargad. Gabadhaada candhadeedii bay ku beecmushtarahayaan in Soomaaliya lagu dumiyo oo Soomaaliya qabiil hadda lagu abuuro. Unukaa waxkabadaan cid saarayna oo dad la taargadgaraysta gaar ah oo hadba wasaarad la galo oo maxaan ku dhahaa loogu dhaqaaqo sidii lax muqlaysan. Hadba maxaan ku dhahaa wasaarad la galo ayadoo la qabaanqabayo. Wasaaradaha mahooyadiin baale markaad qabaanqabaysaan. Meeshaan 4.5 baa lagu joogaa, dowladda waktigeediina waa dhammaaday. Markaadse leedihiin annagu ma aaminsanin, yaa adinka idin aaminsan? Bal cidda afar adduunye iyo aaqarosana idin aaminaysa waayo tuugaaba tiine qaa'imiine oo duur cad joogtee oo mooryaane oo hal hal mideeda kaleeto sentence bay kusoo celcelinayaan ilaa 2017-kii. Halkaa sentence muxuu yahay? Askaraa la qaada, habraa calan cad soo xiranahayo, weer cad array, askaraa la qaada. Ee maxaan ku dhahaa? Waa dhac Farmaajo, waa Mareexaan, askaraa la qaaday, askaraa la qaaday, askartan islaamaha 13-ka ayoo Muqdisho jooga ay usoo weerka cad usoo xirteen. Aawa ummadii kaloo dhashay? Waa yaabi jiri. Soo tii lalahaa askarta isku dhaf baa laga dhiga. Soo tii lalahaa askarta maxaan ku dhahaa gobollada Soomaaliya laga qaada. War waa yaaba, waa la joogay. Saa nin baa soo baxay, Fahad Yaasiina ay kufsaday. Isjiijiid dheer kadib waa ay kufsaday Fahad Yaasiin. Asagu maxaan ku dhahaa ta dhalfo dheera, habar walba ma dhalfuu la gaaray. Naa Fahad Yaasiin wuxuu kaga cabaajiyey Imaaraad diracyo weyn iyo Sacuudi, iyo wuxuu kaga cabaajiyey Uhuru Kenyatta. Uu gunta giijahan aad leedahay waa aaminsanahay, uu macawista u xiraayo, futada u leeleefayo, kastuumooyinka u xirayo, uu kaga cabaajiyey. Nin rageed weeya naayaa, adoo naag ah oo bilaa maxaan ku dhahaa daciifnimo intaa ka qabtay, gaajo yahay gaajadu dhashay, gabadhaadiyo cawro ah dowlado dhex dowlado inaad u kala gudbisid si ummadda Soomaaliyeed la iskugu diro, aad lacag ku qaadatay candhadeedii. Mayaa wax ka qaadaya naayaa qabxad yahay? Naa waxba kama qaadi karo, wuxuu ka qaadi kara ma jirto. Gunta Giijiye iyo adigu ku soo adeegsaday midna yaa qabxa, wax uu ka qaadi kara ma jirto. Candho iibiso hadda kadib, candho iibisaan ku aqaanaa, welibana gabadheeda cawrada ah candhadeeda iibiso. Wax iskuma fasho, balaaya ku dhifsata. Wejigeedaan ka garta inay tahay wax nacaladu ku dhacday. Maanta markaan arkay waaba yaaba, saasaan u fiirshi, saasaan u fiirshi. Muuse Suudi oo naagahaad moodaa. Muuse Suudi maanta intuu soo ag istaago yari waxba ma qaban, hadda ka horna ma qabanaayo, inaan qabtayna u malayn maa. Ee waxaan idiin sheegaa idoorta. Ayana waxay tiri Farmaajo ma aaminsanayo, Khayraan aaminsana. Khayra yaa aaminsan marka? Yuu wax u sheegi karaa asaga iyo wixii la halmaalo iyo ma ninka tuuggaayo qaa'inkaayo maxaan ku dhahay wasaaraddii maaliyadda galay isagoo gagabaya oo yiri lacagtii Imaaraadka laga qabtay hala ituso, oo meeshaan haddaaba timide wax qabtay lacagta ma taqaanid, oo sababta loo qabtay ma taqaanid, oo maaliyaddu say u socota ma taqaanid, oo dayn cafinta socota adigu kuma aada jirin, oo wasaaradda maaliyadda xaggee u gariiraysa, xaggee u ceel yeelanaysa adigu? Ma xoolo waxaa tahay oon qabtay? Xoolaha oonku markay qabtay meeshii ceel jira iskaga ceel yeeshay, xaggee wasaaradda maaliyadda ugu ceel yeelanaysa? Yaa ma hooyadaabaa meesha kaaga dhimatay? Sweden taan baad ku fadhi ku diriri jirtay ood handikaab ka ahayde, handikaabkaagii iskaga soo noqo adeer. Cid ku aaminsan male, cidaa doorasho u qabanaysidna ma jirtay.
Reerkaas aad ka dhalatay qof xalaala ha laga soo xulo oo 4.5-ka ku helay. 4.5-kaana waxa weeye cidda nagu celcelinaysa waa jaajuusiinta iyo maxaan ku dhaha balaayadaas. Haddaanu qof iyo cod ku dooran lahayn maanta dowlad baa noqon lahayd ilaa 2020-kaa kule 20-kaas sano dowlad baa noqon lahayd. Mooryaan baa Ilaahayna daba dhiga, habar candho ku dawarsanaysa balaayo iyo baas mid ku haya isjiijiid dheer. Kadib waxaa la maxaan ku dhahaa Fahad Yaasiin baa surweelka iska bixi yiri oo kufsaday habar, maxaan ku dhahaa, Doollo sacbinaysa leh oo ku haysa ciyaal baa eletariya iga jira. Waaba riwaayad, waa filimkii Alfu Leyl Waleylo. Maxaan ku dhahaayeto, war cadaaladay rabtaa Ikraan, cadaaladay rabtaa. War cadaaladdu imisaa qof dhintay kadibteed oo midkan Baraxley islaamaha iskugu keenayoo Fiqi 91-da asaga maa cadaaladda la keeno? Dadkii uu lagu laayay asagoo wasiir amni sheeganaya markaad Fahad Yaasiin ku gariiraysaan, wiilal yaryar oo teen age oo la laayay maalin keliya asagoo ka hadlaya ma la arka. Wasiir amni buu sheeganayaa. Sagaal sargaal oo la dilay isagoo ka hadlay. Waa maxay cadaaladdaad raadinaysiin oo laydinku aaminayo? Tuuga yahay toddobada tuuga iska dhashay, tuuga yahay tuugada toddobada tuuga iska dhashay, ma dhurwaa hilba ku raraa? War waxaanay wax soconaya ma aha adeer. Wixii 30-ka 20-ka sane aan dhoodhoobayno ilaa 2000 oo dadka la isku soo berberyayay, adeer ka qabta neefkaan muqlaysan oo soo doorta, maxaan ku dhaha, keen iska soo dhex saara Farmaajo. Hadba balaayu meel ka soo jiidanayaaye. War maxaan ku dhahaa, beesha Hawiyata isku noqoto, welibana nimankaan Habar Gidir iyo Abgaal awal iyo Murursada soo raaca. Hawiye kale anigu ma arkee, awal binaa cid kale siinayne. Adeer macaa nin iska soo raadsha muslinahoo dadka u dhex oo doorasho gaarsiiya waddankan. Haddii aad rabtiin wixiini xilka lahaa inaad maxaan ku dhahaayeto bilowdaanna iyo caloola fagashadiina dee noo bilaaba. Hel caqliba mawuusa idinku jirin. Qofkaanu inuu gariirahayo waa aragtaane, waa lax muqlaysane. Wixii hadda ka dambeeya waxa weeye mindhiciradu u dhacaya. Maalinba wasaarad buu gelaya isagoo gagabahaya. Xaggee u gagabayaa? Wuxu yaa baray dowladnimada? Yaa baray? Yaa yiri wasaaradda? Wasaaraduhu ayagaa u madax bannaan waxooda. Waxaana waa wax illegal oo mar hore meel la saaray. Bal maxaan ku dhahaa, bangiga adduunka iyo bangiga Soomaaliya waa isku xidhan yihiin. Wasaaradda maaliyadda nin walbaba, maxaan ku dhahaa, koontadiisaa loogu shubaa mushaarkiisa kulaha. Maxaan ku dhahay, waxaana saxiixin oo markaa saxiixaysid maxaa tahay? Yaa ku aaminsan? Tuug baaba tahay. War tuug qaa'inahaa tahay, tuug qaa'inahaa tahay. Dowladnimada wixii 4.5-ka looga dhigay baa meesha ku jira. Qabiil qabiil aaminaya ma jiro. Cid wax kuu dhiibanaysa iyo cidaad wax u saxiixaysid ma jirto. Meeshaana wax la wada og yahayoo madaxweyne oo kasar ilaa, maxaan ku dhahay, wasaaradda maaliyadda ilaa baarlamaan isla ansixiyey, shilan aan ahayn lagama baxsho. Haddana doorashaaba dalku ku jiraa. Wixii legalka saarnaayoo bixi jiray iyo wixii imaan jiray oo World Bank nala ogaa waxaan ahayn lagama bixin karo. Xaggee ugu gagabaysaa wasaaradda maaliyadda, tuugyow qaa'inka? Ma isbaaradii baad mooda? Xaggeeba xaggee u gariiraysaa? Ma sumaysanta adigu? Ma waxaan maqli jiray reer Jabuutiga markuu qofku doqonka ah, qofka ay doqonnimo ku caaya, waxay dhihi jireen, "War qofkaasi xeryaha dowladdu galaa." War adigu ma iska gelaysaa meel kasta? Ma iska gelaysaa wasaaraddii maaliyadda dalaqa babababa hab, maxaan ku dhahaa, to wasaaraddii amniga dalaq hababababa hab, maxaan ku dhahaa, to nabad sugidda hab. Nabad sugidda yaa kuu dirsaday? Madaxweyne, maxaan ku dhahaa, to chief staff ka ah. War yaa kuu dirsaday ciidan iyo waxaas? Yaa kuu dirsaday adiga? Wixii baarlamaanku soo ansixiyey baa fulisaa. Waxaa tahay wasiirada 4.5-ka lagu keenay oo mid walba qabiil yahay, wasiirkooda koowaad baa tahay oo waxaad fulisaan wixii baarlamaanku soo ansixiyo. Xagee u saxiixanaysa? Yaa ku yidhi saxiix? Yaa kuu idmaday? Waxaana saxiixin ku yidhi? Yaa ku yidhi maaliyadda gal, tugyow qaa'inka? Yaa kuu idmay inaad maaliyadda gasho? Yaa ahbal, yaa ku yidhi, maxaan ku dhahaa, wasaaradda amniga gal? Yaa kuu idmaday? Yaa ku yidhi gal? Baarlamaankii Soomaaliya maalin buu ku ansixiyey, waxbuu kuu diray, wixii kuu dirayba mada aadin. Maalin macawis la orado Uhuru Kenyatta u tag, maalin hababababa wasaaraddii maaliyadda gal, hababababa, maxaan ku dhahay, kirli kale madaxa la gal.
Habar maxaan ku dhahay shaqfala weyn halkaas afar Ikraan. Waxaa anigu aaminsanahay cagdaladaha u rabaa. Haye, anigu waxaa aaminsanahay ra'iisul wasaaraha baa aaminsanahay gudigu ra'iisul wasaare wax la yidhaahdaba maba jire, anagu maba aaminsanin. Adigu maxaa tahay? Isaguse muxuu yahay? Yaase dirsaday? Waa tuug qaa'ina. Adna tuugaa tahay ee gabadhaada candhadeedaad kusoo shaqo tagta. Habarey, laba qaa'in baa tihiin. Adaase ugu liita habaray, adaa ugu liita. Hooye ma tihid. Waxaan u malaynayaa gabadhaasna inaada dhalin, inaada dhalin baan u malaynayaa ee aad derbiyada ka soo heshay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baada dhalin baan u malaynayaa. Haddaad dhali lahayd inaada gabadhaada candhadeeda ku shaqo tagteen. Waxaan.